Salaamayaa jamaahiirta iyo dowladda SSC. Marka xigta waxaan salaamayaa Harti. Marka xigta waxaan salaamayaa Daarood. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Daarood iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan ahay shakhsi ka mida halgamayaasha gobolka Sool ee ka halgamayay xaqdarrada iyo dulmiga ay ka waday argagixisada SNM ee garwadeenka ka yahay ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Marka Muuse Juudaal iyo waxyaaba kale ku sheegsheegayeenbe. Marka taydaan ka hadlayaa keliya, tayda keliya maanta ka hadlayaa. Waxaan leeyahay waxaan gamacsanado hurdada gudub u jiifaaba, waxay nolosha iyo geeriday gacal ahaadaanba, waxaan sida garlay dumar nin kale guri u xaadhaaba, gafka layga galay waxaan gocasha reemaaba, wixii layguhaadsho xabsiga geeya laydhahaba, laba gubisgeel lagu daraan golow u oodnayde, goobanimadii soo dhiciyey oo guushu waan helay. Laascaanada wataa maanta waad arkaysaan. Waxaa weeye guri Daraawiisheed, waa guri xornimo. Maxaan ku idhahday, laagaha lagu sheeg sheegaya nimankii laago meelaha buraha hoostooda maaragtay, meela ilaa 5 kilomitir u jirta baa lagu sheegayaa. Marka insha Allah halkan waa la dhaafinayaa. Maxaan ku idhahday, ballantu waxaa weeye Og iyo wixii ka shisheeya.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.